Dhulbahanta dhulkiisa isagaa leh, camuuddiisa isagaa leh, dhul aynu leenahay nagama degana. Dhulbahanta dhiiggiisa waa inaga xaaraan, isagana dhiiggiisa waa inaga xaaraan, iyaguna dhiiggooda waa inaga xaaraan. Habar Jeclooy, Dhulbaanta waxa idinkaga maqan anaa idin siinaya. Bal Dhulbaanta waxa idinkaga maqan ee ka doonaysaan ee aad ka rabtaan ee dagaalka ugu wadaan ee laydinku ciidanka hindabadeeda kasii raacaya waa maxay? Cid allaale ciddii joogta Muqdisho ee ka hor timaada midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya waa dembiile, waa dembiile qaran. Haddii maanta Khaatimo loo aqoonsado 8 bilood, 9 bilood calankii Soomaaliya sidatay oo u soo dhimatay oo u soo geeriyootay oo u soo baaba'day oo ay calankii sidatay, calankaad 20-ka sannadood nimanka halkan joogow aa sidateen, maxaa ugu diidaysaan in loo aqoonsado Khaatimo? Arrinkaa Maxamed Kaahin dabada ka wado ee uu fadhiyo isha Caynaba, uu Habar Jeclo waxaa weeye qadhiidhka u daadinayo, uu leeyahay dagaal qaada. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo iyo midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed ayaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay dhexdeenna dhigo. Halkan maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabta inaan u hambaliyeeyo Khaatumo State aqoonsigii dowladda Soomaaliya aqoonsatay. Aan madaxweynaha Soomaaliya aan ku dhaha: madaxweyne, waad mahadsan tahay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay waa dad Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa aqoonsigaa la siiyey. Waxaan u hambalyeynayaa hay-adaha la amray ee yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha tageen. Waxaan u hambalyeynayaa sida fiican ee loo soo dhoweeyey madaxweynaha Khaatumo, waxaa weeye Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaan leeyahay annagoo isku degaana, isku dada, dad wada dhashaya, dad wada degaana, ilaa iminkana isku degaan baa noo waxa weeye dowladdaanu qaybsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay aniguna waan ku soo dhoweynaya, horena waan kuu soo dhoweeyey madaxweyne, madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Iminkana waxaan ku leeyahay waan ku hambalyeynayaa aqoonsigaa lagu siiyey, wada shaqayntaa fiican, hay-adahaa la amray, dowladdaa la amray dhammaan inay tagaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay dadkaa Soomaaliyeed 9 bilood baa la garaacayay oo madfac lala dhacayay, BM lala dhacayey, waxa weeye Muuse Bixiyo maamulkiisa garaacayay oo xaqdarre dhulkooda ku haysteen. Ilaahay baa uga hiiliyey, wax saacad ka yar ayaa Ilaahay guushii ku siiyey. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waad ku mahadsantahay aqoonsigaada aqoonsatay, annaguna waanu ku berber taagannahay. Waxaanu leenahay maamulka waynu wada leenahay, maamul Dhulbahanta oo keliya leeyahay yaanay dhismin. Maamulka haddaanu nahay Sool waanu wada leenahay, haddaynu nahay Cayn waynu wada leenahay, hadday Sanaag tahay waanu wada leenahay. Waxaan leeyahay markii hore ugaaskii guud ee Habar Jeclaan ahaa, waxaan soo qaatay kaarkii ugaaskii guud ee Soomaali ee gobollada waqooyi ayaan soo qaata. Waxa weeye dhammaan gobollada waqooyi wixii xaq aan u leenahay waxaan doonayaa inaanu keenno. Anaa arrinkaa inagala shaqaynaya iyo odayaasha kale jooga Muqdisho. Intaan igala shaqaynayna waa in ka soo horjeedaan midnimada, wadajirka, qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan u digayaa salaadiinta gobollada waqooyi ka soo jeeda, waxaan u digayaa xildhibaanada gobollada waqooyi soo jeeda ka soo jeeda, cid allaale ciddii joogta Muqdisho ee ka hor timaada midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya waa dembiile, waa dembiile qaran. Xeer ilaalintaada kiis lagaga furayaa, waa loo yeedhayaa, waxa weeye maxkamad baa la saaraya. Waayo 20 sannadood baan ayaa joogteen oo marna wasiirra ka ahaydeen, marna xildhibaano halkan. 20-kaa sannadood ba calankii Soomaaliya sidatee. Hadday iyagu aydan u soo dhiman oo dhiigiyana idinku soo daadan, haddii maanta Khaatimo loo aqoonsado 8 bilood, 9 bilood calankii Soomaaliya sidatay oo u soo dhimatay oo u soo geeriyootay oo u soo baaba'day oo ay calankii sidatay, calankaad 20-ka sannadood nimanka halkan joogow aa sidateen, maxaa ugu diidaysaan in loo aqoonsado Khaatimo? Waxaan leeyahay annaka naguma mateshaan xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeedaa, naguma matelaan Somaliland, waxay nagu matelaan Soomaaliya iyo midnimo. Annagu midnimaanu rabnaa, qarannimaanu rabnaa, Soomaaliya mida baanu rabnaa. Waxaan leeyahay Dhulbaante nabad ku baaqa. Arrinkaa Maxamed Kaahin dabada ka wado ee uu fadhiyo isha Caynaba, uu Habar Jeclo waxaa weeye Qadhiidhka u daadinayo uu leeyahay dagaal qaada. Waxa weeye mar labaad nimankii Buuhoodle ka hadlay ee nabadda ku baaqay way mahadsan yihiin. Mar labaadna waa in salaadiinta iyo waxgaradka Dhulbahanta hadlaan, nabad ku baaqaan. Habar Jeclona waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, Dhulbaanta waxa idinkaga maqan anaa idin siinaya. Bal Dhulbaanta waxa idinkaga maqan ee ka doonaysaan ee aad ka rabtaan ee dagaalka ugu wadaan ee laydinku ceynanka hindabadeeda kasii raacaya waa maxay? Dhulbaanta dhulkiisa isagaa leh, camuuddiisa isagaa leh, dhul aynu leenahay nagama degana. Dhulbaanta dhiiggiisa waa inaga xaaraan, isagana dhiiggiisa waa inaga xaaraan, iyaguna dhiiggooda waa inaga xaaraan. Soomaaliya siday isu dilaysay weligeed iyo allaheed waa isdilaysay, cid kale guulaysatana ma hayno. Maanta halkii la nasan lahaa ee inamadeennii Gooja Caddo ku jabay, ee Maraaga ku jabay, ee Dhoodi ku jabay, tacsideedii aynu dhigi lahayna Muuse Biixi Cabdijabiyey, ee janankeenii la qabtay, ee Muuse Biixi raadaalkiina ka qaatee uu jabiyey, talaxumada Muuse Biixi lagu jabiyey. Waxa weeye Dhulbaanto aynu lana war aynu heshiino, aynu isdhaafsanno maxaabiista. Maanta in Habar Jeclo dagaal ay isu abaabisho, inasi aragidha ooho Habar Jeclo ooho. Dhulbaanta wax allaala waxa inagaga maqan garan mayno. Habar Jecloy, Dhulbaantana dagaal uma socdo, dhulkiisii buu joogaa. Salaadiintoodii baa hadashay, Madaxweyne Firdhiyaa hadlay oo yidhi annagu nabad baanu haynaa. Habar Jecloy, hadalka nabadda lagu baaqayaa malaabalaaya ayna wadatee meeshuu inaga dhaafaya anigu garan maayo.